Researchyo badan inay sameeyaan, kuwaasoo tusinaya fursadaha iyo ka jira wuxuu Somaliland, hadday noqoto kuwa maalgashiga. Markastoo maalgashiga ajaanibka uu bato, waa markastoo waxaynu dhawaan wuxuu ahay ictiraaf. Waa muhiim kow inuu luuqadda iska dhiso, inuu haysto basaboor valid ah inuu haysto, iyo sidoo kale inuu markasta isagu aware yahay, uu qof soo jeeda yahay.
Dhalinyaro badan baa jirta oo ku jiraan dadaalkaas oo laakiin garan la meel ay u maraan, ama ha noqoto si ay wasaaradda arrimaha dibadda ula xidhiidhi lahaayeen ama si ay shirarka caalamiga ah uga qaybgeli lahaayeen. Bal dhalinyaro taasoo kale sidee ayay ula xidhiidhi karayaan wasaaradda arrimaha dibadda ama shir caalami uga qaybgeli karayaan?
Maalintii dhaweyd ee aanu joognay shirkii cimilada isbedelka Afrika, dhalinyarada Somaliland kaalin aada u muuqatay ka qaateen. Intaasoo waxay sameeyeen muxuu ahay kulan bay la yeesheen muxuu ahay dadka muxuu ahay ugu sarsareeyay meesha ka yimi. Dhalinyarada diblomaasiyadda u carabsanayn baa jira, gooblaan diblomaasiyadda lagu baran baa jira, waxaa jira dhaqaale yari baa jirta. Markastoo aad wuxuu ahay codkaaga Somaliland meel gaadhsiiso, waa markastoo adiga horumar muxuu ahay ay kuu keenayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karto ictiraaf raadinta Somaliland iyo arrimaha siyaasadda iyo weliba ka qaybgalka shirarka caalamiga ah. Waraysigan waxaa igala qayb qaadanaya Samiire Maxamed Axmed oo ka mid ah dhalinyarada iyagu oo ololeeya arrimaha bulshada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale welibana ka qayb gashay shirar caalamiya. Samiira, waa kugu soo dhawnay marka hore Saab TV.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Khaalid, waan ku dhowahay Saab TV. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa TV-ga caalamiga Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, waanan dhowahay.
Way Samiira, bal marka koowaad sidaad u aragtaa bal fahanka guud ee dhalinyaradu ka haysato ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidoo kale saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Dhalinyarada Somaliland waxaan isleeyahay waa cududa ugu weynee maanta ay Somaliland haysato. 75% siday sheegayso dhalinyarada siyaasadda dhalinyarada Somaliland waa dhalinyaro, taasoo ah in ay yihiin awoodda koowaad amba codka koowaad ee dhaqaajin kara horumarka geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland. Marka loo eego ictiraaf raadinta iyo dhalinyarada, run ahaantii waxaan isleeyahay dhalinyaradu waa kuwa ugu saameynta badan inta badan ee gudbiya codka Somaliland markay ka qayb galaan madalaha caalamiga. Fahamkay ka haystaan marka loo eego siyaasadda Soomaaliyana, dee tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Somaliland qaadatay madax banaanida amba gooni istaagga, waxa ay ku daba taagnayd inay hesho ictiraaf caalamiya amba aqlabiyad ay ka hesho iyo ogolaansho Qaramada Midoobay iyo wadamada kale, wuxuu ahay wadamada kale caalamkaba. Siyaasadda Soomaaliya waxay mar walba ay lugta haysaa Somaliland, hadday tahay madax banaanideeda iyo hadday tahay gooni socodkeeda iyo hadday tahay horumarkeeda. Waxyaabahan isleeyahay Somaliland way kaga wanaagsantahay Soomaaliya waa barbilowga ay kasoo bilowday markii ay xukunka ay kala wareegeen, ay rideen dowladdii Siyaad Barre, ee dowladdii dhexe ay rideen. Somaliland dhalinyaradu waxay ahaayeen qeyb bay ka ahaayeen SNM, oo dee hadda mujaahidiinta waaweynaysa Cabdullaahi Darawalba xilligaa dhalinyar buu ahaa markii la joogay wuxuu ahay SNM. Soomaaliya kow waxaabay ku guuldareysatayba markii koowaad in ay dib ugu u istaagto wuxuu ahay cagaheeda. Tusaale ahaan imika markii Somaliland ay madax banaanida qaadatay 91-kii, Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii kale la shaqeynayay, markii ay aqbaleen Cabdiraxmaan Tuur inuu madaxweyne noqdo, way la shaqeeyeen dhammaantood, taasoo keentay in ay mar labaad ay wuxuu ahay cagaheeda ku istaagto, ay barbilow fiican sameyso. Laakiin imika Soomaaliya markaynu joogno, dee Soomaaliya kamay dhicin dagaaladii ka dhacay wuxuu ahay Somaliland. Dayaarad ka kacday Muqdisho dib umay duqeynin muxuu ahay Muqdisho, si halka ay Hargeysa ay kula kulantay arrimahaas. Haddana iyadoo Soomaaliya ay buuxdo, 92-kii markii uu dhacay taliskii Siyaad Barre, labadii nin ee markaa wuxuu ahay riday amba dagaalka madaxda u cadcadaa Soomaaliya, Cali Mahdi oo weliba iyo Caydiid oo iyagoo isku beela kasoo jeeda, waxay ku heshiin waayeen xukunkii, taasoo maanta ay wuxuu ahaye dhiiggii maalintaa bilaabmay inuu daato Ilaa 34 sano kadib uu weli u daadanayo. Mustaqbal aan isleeyahay Soomaaliya wuu ka soo socdaa ma jiro. Haddii aynu ku noqono xataa aada u kuurgasho siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii uu dhacay taliskaasi, dowladihii kala dambeeyey, hadday noqoto dowladihii kumeel gaarhka ahaa iyo hadday noqoto tan imika jirtaba, mar kasta waxaad arkaysaa in ay quus un ay kusoo dhammaanayso, mid kastaaba teerimkiisu quus kusoo dhammaanayo. Xataa dadka Soomaaliya wax ka qora ee siyaasadda Soomaalida wax ka qora, waxaad arkaysaa mar walba inay ay ka taagan tahay wuxuu ay meel adag ka taagan yihiin amba ay arkayaan inay quusun ay kusoo dhammaanayso. Rag badan baa jira siyaasadda Soomaaliya wax ka qora. Imika tusaale ahaan buugga aan aadka ula yaabo waxaa kamid ah buugga qoray Maxamed Daahir Afrax la dhahdo Dad Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay. Waxaad arki karaysaa inay soo gurayso mar walba aanay suurtagal ahaynba in wuxuu ahaayey Soomaaliya ay dib u midowdo amba dib ay wuxuu ahaayey cagaheeda ugu istaagto.
Bal dhalinyarteen ku noqonanayo, bal dhalinyarteenu Somaliland marka la joogo weliba bal xidhiidho nooceeya ayay u baahan yihiin si ay kor ugu qaadaan ama ay u xoojiyaanba?
Dhalinyaradeenu kow waxyaabahay u baahan yihiin waxaa kamid ah in ay sameeyaan networkyo amba ururo caalamiya, ururo ay sameeyaan kuwaasoo ay kusoo bandhigayaan muxuu ahaye codkooda amba muxuu ahaye muuqaalada Somaliland ee muxuu ahaye ay leedahay. Somaliland waa wadan leh xuduud cayiman oo laysla garanayo, waxaa ka shaqeysa dowlad functional oo shaqeysa. Dhalinyaradu waxay inta badan awood u leeyihiin in ay socdaan oy meelo kala duwan caalamka ay tagaan, kuwaasoo u saamaxaya in ay bandhigaan qadiyadda Somaliland, sida ka qaybgelidda ururada madalaha caalamiga amba shirarka caalamiga. Markastoo shir caalamiya ay ka qayb galaan, dhalinyaradu waxay aada ugu dadaalaan inay soo qaadaan amba muuqaal wanaagsan ka gudbiyaan muxuu ahaye Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha ka caawinaya xidhiidhada u baahan waxaa kamid ah inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, safiirada amba qunsuliyadaha adduunyada aynu ku leenahay, jaaliyadaha qurba joogta ah, ururada muxuu ahaye caalamiga sida ururada Qaramada Midoobay qeybtooda weliba dhalinyarada, African Unionka amba Midowga Africa. Madalahaas waxay qabtaan madalo caalami oo shirar badan oo ay dhalinyarada wuxuu ahaye kulmiya adduunyada ayay qabtaan. Kuwaas waxay fursad u yihiin mar walba inay dhalinyaradu ay soo bandhigaan muxuu ahaye qadiyadii Somaliland, islamarkaana ay kusoo gudbiyaan aragtida goonistaagga Somaliland. Waxyaabaha caawin kara waxaan isleeyahay waxaa kamid ah in dhalinyarada Somaliland ay ku dadaalaan waxa loo yaqaano qoraalka ay ka gudbinayaan muxuu ahaye Somaliland, researchyo badan inay sameeyaan kuwaasoo tusinaya fursadaha iyo ka jira muxuu ahaye Somaliland, hadday noqoto kuwa maalgashiga. Markastoo maalgashiga ajaanibka uu bato, waa markastoo waxaynu dhawaan muxuu ahaye ictiraafka. Taasna inta badan waxaa muxuu ahaye gudbin kara baan isleeyahay waa dhalinyarada, waayo tiknolojiyadda casriga iyagoo kaashanaya waxay awood u leeyihiin inay meel fog gaarsiiyaan codkooda.
Dhalinyaro badan baa jirta oo ku jiraan dadaalkaas oo laakiin garan la meel ay u maraan, ama ha noqoto si ay wasaaradda arrimaha dibadda ula xidhiidhi lahaayeen ama si ay shirarka caalamiga ah uga qaybgeli lahaayeen. Bal dhalinyartaasoo kale sidee ayay ula xidhiidhi karayaan wasaaradda arrimaha dibadda ama shir caalami uga qaybgeli karayaan?
Horta xiriirka wasaaradda arrimaha dibadda marka loo eego, inta badan dalkeenu maaha dal u carbisan marka la joogo xagga dhalinyaradu inay diblomaasiyadda isticmaalaan ba arrimaha diblomaasiyadda la xiriiraan. Intaan ka xasuusta Somaliland xataa ma jirto meel lagu barto diblomaasiyadda marka laga yimaado da koorasyo gaaro jaamacadaha lagu bixiyo. Waxaan isleeyahay institution in la sameeyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo ay kaashanayso xukuumadda, in institution ay dhalinyaradu diblomaasiyadda lagu barta aad bay u muhiim u tahay. Waayo sababtay muhiim u tahay waxa weeye maadaamaynu nahay wadan curdina soo koraya islamarkaana rabaa aqoonsan caalamiya, waa in la helo dad badan oo diblomaasiyiina. Marka kow in wasaaraddu iyadu ay sameyso wuxuu ahay la shaqeyso ururada amba cidda u dhaqdhaqaaqda wuxuu ahay Somaliland aqoonsigeeda amba ictiraaf raadinta u dhaqdhaqaaqda, in iyadu mar walba wasaaraddu ay taageerto, iyadu ay soo raadiso weyaan ayaan isleeyahay. Sidoo kalena marka loo imaado xagga shirarka caalamiga, waxay ku xidhan yihiin inta badan shakhsiyaadkay ku xidhan yihiin. Waa qaabkaad u qorayso muxuu ahay requirementska lagaaga baahan yahay, inaad haysato basaboor valid oo shaqeynaya ayay wuxuu ahay inta badan u baahantay. In tusaale ahaan imika anu haddaan ka qayb galo shir caalamiya, ugu yaraan waxaan isku dayaa inaan intaan ka gaari karo dadka aan gaarsiiyo bal Somaliland. Marar badan baan arkay dad igu dhahda, "Waa maxay Somaliland?"
Marka waxay u baahanaysaa qofku inuu xog badan ka hayo Somaliland, qoraallo badan laga sameeyo, publications laga sameeyo, researchyo fara badan muxuu ahaye la sameeyo. Weliba dhalinyaradu waxaan isleeyahay way u leeyihiin access bay u leeyihiin oo awood bay u leeyihiin inay sameeyaan, kuwaasoo kusoo bandhigaya codkooda. Adduunka maanta dadka saameynta badan ku yeesha waa dadka inta badan wax ku celceliya ee inta badan wax isku daya, isku dayga badan sameeya. Iminka tusaale ahaan, faa'iidada isku daygu amba awooddu leeyahay waxaa ka mid ah markii Midowga Yurub laga saarayay UK amba Ingiriiska, muddo aada u horeysay soo bilaabtay ninka la idhaha Boris Johnson, ilaa ayo muddo aada u horeysay soo bilaabay, 90-aadkii ayuu soo bilaabay. Ugu dambeynna wuxuu ku guuleystay xilligii uu ka ahaa madaxda uu ka ahaa amba ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Ingiriiska. Marka isku daygu mar walba in dhalinyaradu ay isku day fara badan sameeyaan way u suurtagelaysaa. Kow, wax waliba imika shir caalamiya markaad heshanba, fursad noocay doonta ahaatee, waxay leedahay requirements. Qofku waa inuu fahmo, waa sida imtixaanka qofku gelayo kale, in uu fahmo maxaa lagaa rabaa, kadib ayaad wuxuu hayay garan kartaa waxaad aad wuxuu hayay aad qorayso. Marka inta badan in qofku luqadaha wuxuu hayay looga baahan yahay, amba inta badan luqadda Ingiriisiga aad muxuu hayay loo xiiseeyaa, inuu qofka luqadda kow iska dhiso siduu u helo wuxuu hayay fursadahaas qoraal ahaan. Mararka qaarkood interview baa loo baahdaa, in interviewga uu difaacan karo, uu defense sameyn karo wuxuu hayay wixii uu soo diyaarsada amba wixii applicationka uu ku xareystay. Marka waa muhiim kow inuu luqadda iska dhiso, inuu haysto passport valid ah inuu haysto, iyo sidoo kale inuu markasta isagu aware yahay, uu qof soo jeeda yahay oo website-ada lagu xareysto amba inta badan lagu soo xayeysiiyo wuxuu ahaayey fursadaha caalamiga uu ka warhayo.
Waxaa jira, Samiire, dhalinyaro badan oo ka qayb galay shirarka caalamiga oo aan iyagu door muuqdaba ka qaadan doonaan inay Somaliland ama iibgeeyaan ama ay ka shaqeeyaanba arrimaha ictiraaf raadinta. Oo dhalinyartaasoo kale maxaad ku boori lahayd iyaga ama tallaabo noocay qaadi lahaynba?
Markaad aad meel ka qayb galayso, inta badan cidda aad matalaysaa muhiim ah. Shararka markaad ka qayb gasho, halkan meeshaad ka socotaa lagu qoraa magaca. Inta badan laguma qoro qofka magaciisa. Marka horta marka koobaadba waxa inaad garato ciddan aad tahay adigu. Markaad is og tahay ciddaad tahay, waxay kuu sahlaysaa inaad xuuhay wax badan aad ka qayb qaadato. Dhalinyarada waxaan inta badan kula talin lahaa markay shirarka caalamiga ka qayb qaataan in ay gudbiyaan amba sawir wanaagsan ay ka bixiyeen Somaliland, at least inay qof baraan waa inay jirto wax la dhaha Somaliland. Waayo fursaduhu waxay ku dhex jiraan uun dadkan kasoo qayb gala. Dhowr nooc bay u qaybsamaan. Waxaa jira dad iska muxuu ahaa dhalinyar baa kasoo qayb gasha, madax baa kasoo qayb gasha, ganacsataa kasoo qayb gasha, dad si kaloo khubaraayo muxuu ahaa caalamka saameyn leba ayaa kasoo qayb gasha. Waxaan isleeyahay hal cod oo hal qof oo aad gaadhsiiso oo manfac kusoo celiya Somaliland amba wax kusoo kordhiya, ina adigana ay tahay manfac kugu soo kordhiya. Kow, waa inaad mar kasta qadiyadda Somalilandnimo aad wuxuu ahay meel adag ka istaagtaan oo dadka bartaan. Waa marka labaad, mar kastoo aad wuxuu ahay codkaaga Somaliland meel gaadhsiiso, waa markastoo adiga horumar wuxuu ahay ay kuu keenayso. Haddii imika kamida aan la kulmo mid kamida madaxda caalamka oo aan shir kula kulmo, aan u sheego Somaliland waxay tahay, haddii uu gaadhsiiyo cid kamida dadkiisa wuxuu ahayey dadka wax qabtaanba maalqabeennadiisa uu gaadhsiiyo in meel noocaas opportunities noocaasi ka jirto, uu maalgelin inugu sameeyo, de waa shaqa abuur kuusoo kordha adiga iyo dhalinyarada wuxuu ahayey kula asaaga. Markasta waa inaad ku dadaashaan inaad wuxuu ahayey barataan qaabka wuxuu ahayey Somaliland loogu doodo. Weliba imika waxaan arkayay shirkii ugu dambeeyay cimilada Afrika, isbedelka cimilada Afrika Addis Ababa ka dhacayay. Waxaan arkay dad badan oo isticmaalay kelmadda waqooyi.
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 Marka xaggan kasoo jeeda mise iyago laftooda?
Halkan kasoo jeeda qaarkood leeyihiin haddaanu nahay reer waqooyi. Kelmadaasi waa anu waxaan isleeyahay waa kelmad aad u khaldan. Waxaa la dhahaa reer waqooyi ma jiraan, Somaliland iyo Soomaaliya jirta. Somaliland marka waa kelmad inta badan ay isticmaalaan siyaasiyiinta Soomaaliya. Maaha iyaga kelmad halkan dhalinyarada ka timi, laakiin markay isticmaalaan wixii ay maqlaan bay qaadanayaan. Marka anu haddaan nahay reer waqooyi, ma nihin inagu reer waqooyi, ee waxaynu nahay reer Somaliland baynu nahay. Horta waa intaa la isla fahmo. Aqoon-yahan Soomaaliyeed ma tihid, aqoon-yahan reer Somaliland aad. Haddaa lagu dhaha aqoon-yahan Soomaaliya, aqoon-yahanka Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya iyo wuxuu hayay quseeya.
Halkan aqoon-yahanka reer Somaliland baa ayaa wax ka noqon kara. Haddaad tahay aqoon-yahanka reer Somaliland, waxaa loo baahan yahay inaad codkaaga meel fiican gaadhsiiso, in aad matalaadaada iyo jiritaankaaga aad muxuu ahaye muujiso. Wadankaaga waa inaad laxajeclo badan aad muxuu ahaye aad u muujisaa si aad muxuu ahaye lahaanshahaagu iyo ay u kordhaan muxuu ahaye wax soo saarkaaga.
Bal xagga caqabadahan eeginay, bal dhaqdhaqaaqa dhalinyarada xagga ictiraaf raadinta ma jiraan caqabadaha haysta?
Ha, kow, dhalinyarada oo aan diblomaasiyadda fahansanayn amba waxaa loo yaqaano diblomaasiyadda aadka u fahansanayn.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha kale aadka aan arka caqabadaha haysta waxa weeye financial. Haddaad baasaboor haysatid ood wuxuu ahay fursaddii heshid, mararka qaarkood waxa caqabad kaala kulmaya xaggii dhaqaalaha. Waayo maanta dayaaradda ugu yar ee la raacaya lacag badan bay ku kacaysaa. Qofka dhalinyarada aan shaqaynin, waad ogta dhalinyarada reer Somaliland intooda badan ma shaqeeyaan, amba bilaa camalkaa ku badan. Marka waxaa laga yaabaa fursaddii isagoo helay inaanu dhaqaalihii uu ku tegi lahaa aanu helin, muxuu ahaye shirka uu kaga qaybgeli lahaa amba fursadda uu kaga qaybgeli lahaa inaanu helin, muxuu ahaye cid ka taageerta xataa oo kale inaanu helin haddaanu xataa isagu haysan. Taas waa caqabad. Caqabadda labaadee haysata waxa weeye in aanay dhalinyaradu ku xidhnayn madaxda, oo way adagtay inaad qof madaxa gaadha. Iminka tusaale ahaan, haddii aan u baahan inaan shir caalami ah aan ka qayb galo oon rababa inaan qadiyadda Somaliland muxuu ahaye halkaa kusoo bandhigo, waxaa laga yaabaa inaanan haynin lifaaqiyo amba documents iga caawinaya inaan muxuu ahaye meel wax xog fiican gudbiyo oo lagu kalsoonaan karo. Taasna cidda laga heli karaya waa cidda sare un. Marka waxaa laga yaabaa inaad wasiirkaada heshaaba ay waqti fara badan kugu qaadato, kadibna ay waqtigii kaasoo gaadho oo aanad muxuu ahaye kaba faa'iidaysanba, oo xog muhiim ahayd in aad halkaa kusoo bandhigto amba dadka aad la wadaagtaa aanad helin. Xog yaridaasaa jirta. Dhalinyarada diblomaasiyadda u carabsanayn baa jira, gooblaan diblomaasiyadda lagu baran baa jira, waxaa jira dhaqaale yari baa jirta. Sidoo kale aqoonta wuxuu hayay inta badan lagu dhigo dalkeena amba dalkeena ka hirgasha maha aqoon focuska saarta amba xoogga saarta in qofka kartidiisa iyo muxuu haye dadaaladii imkaaniyaadkiisa kordhisa maaha. Inta badan waa intaa yaree isladhadayo lagu dhiganayo qofka inuu imtixaanka ku baasa uun. Marka haddii qofka shaqsi ahaan loo dhiso, qofka la dhiso marka uu wax baranayo, jaamacadaha keliya maaha in lagu barto un aqoonta la qoro un, in iyadana la baro qofka in uu shaqsi ahaan iyo uu kori karo, uu garad ahaan kori karo, uu xirfad ahaan kori karo, uu aragti ahaan kori karo. Maaha maalintaad freshta tahay iyo maalinta seniorka tahay inaad isku mentality tooda ka fikiraysid in imtixaanka aad ku baasto. Waa inaad samayn karto waxyaabo ka duwan. Taana waxaa suurtagelin kara inay jaamacaduhu iyo goobaha wax lagu bartaa ay sameeyaan dadaalo dheeraada, inay sameeyaan cilmi baadhisyo ardayda waxuu haye u diraan, inay xiliyaday ku jiraan shaqooyin badan ay u diraan, ay shaqooyin badan u diraan institutionada. Qof kastaaba institutionka amba fakal kastaaba institutionka uu ka tirsan yahay in loo diro oo shaqo looga diro, lagu dhahda wax ka soo diyaari. Taasi waxay keenaysaa haa in maskaxda dhalinyarada la kobciyo.
Inay jaamacaduhu cariyaan baan leenahay maskaxda dhalinyarada.
Maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay jaamacad qalinjibineed, jaamacad baan ka qayb galay. Run ahaantii aad baan u yaabay qof dhalinyara oo hadda soo qalinjibiyey in uu ku fikirayo wixii ugu weynaa uu ka qabtay inuu wadanka ka baxo. Waa hawl aad u adag oo weliba uu rabo inuu better life, nolol dhaanta uu raadsado, halkii laga rabay in muxuu hayey maskaxda cusub ee soo baxday hadda laga faa'iidaysto, lagu koriyo in ay wax soo saar samayn karto, inay beritoole wax bedeli karaan, in iyagu qof kastaaba iskii uu istaagi karo.
Waay, dhanka fursadaha markaan eegna, bal fursado noocee dhalinyaradu haystaa
Horta marka la joogo
xagga ictiraaf raadinta weliba?
nin waxaan isleeyahay marka halkaa aynu eegnay xagga ictiraaf raadinta, horta dhalinyaradu awood badan amba waxaan jeedaa support badan amba kama helaan muxuu haye dowladda. Waa xaqiiqda jirta, kama helaan dowladda. Taasina waxay keenaysaa markastoo aanad taageero badan aanad helin inaanad muxuu haye sii jaan qaadin oo aan meelo fara badan aanad gaadhin. Inta badan dadka xataa lagu casuumo meelaha madalada caalamiga, madalada Soomaalidu, Somalilandu, weliba qoladii Somaliland ay muxuu hayey la iskugu yimaado, inta badan dad waxaa lagu casuuma aan dhalinyar ahayn oo dad waaweyna, kuwaasoo aan laga yaabaa inaanay energy badan haynin, inaanay effort badan Aanu u saamaxayn da'da ay joogaan. Waayo markuu qofku yaryahay wuxuu hayaa energy buu hayaa, sidoo kale hadduu ku daro effort meel fiican buu gaari karaa. Waxaa laga yaabaa qof aan intaaba haynin in muxuu ahaye loo diro meeshii tago, kadibna wixii wax dee halkii la rabay aanu gaadhsiinin. Marka inta badan haddii la rabo in meel fiican la gaadho, waa in dhalinyarada la engage gareeyo oo fursada la siiyo oo laga qaybgeliyo ciddii u timaada institutionka u timaada, institutionka uu noqda ha noqdee, ciddii fursad haysata islamarkaana rabta in laga caawiyo in aanay soo celin muxuu ahaye dowladdu. Institution kasta uu taga ee qofka ay gacan qabtaan, waayo qofkaas maanta hadduu meel tago waa qof Somaliland matalaya. Inta badana dhalinyarada reer Somaliland waa dhalinyaro aada u karti badan. Waxaad ka arki karaysaa marka howlaha muxuu ahaye jamaca la qabanayo amba howlaha guud la qabanayo, waxaad arkaysaa in aada u karti badan yihiin. Waa dhalinyar xataa garaad ahaan aada u sarreysa, laakiin u baahan guidelines in la gaargareeyo, la hago, muxuu ahaye loo sameeyo muxuu ahaye meelo aqoontooda lagu dhiso, xirfadahooda lagu dhiso. Waxaasoo dhan waxay ka caawinaysaa inay dhalinyaradu raadsadaan fursado, iyagu ay noqdaan muxuu ahaye rabitaanku inta badan ka imaado. Laakiin markaad qofkii mas-uulka u tago albaabkaba kasoo xidho qof isagu raba inuu fursad abuurto amba wax sameeyo, dee wuu niyad jabaya, waa kaa ku fikiraya isagoo imika graduate gareeyay inuu tahriibo. Marka waa inuu inta badan dowladdu ay gacan ka qabataa oo ay gacan ka siisaa dhalinyarada in ciddii fursada la timaada iyaga laftarkoodu fursado fara badan ay u raadiyaan.
Bal dowladdu tallaabo noocee ay qaadi kartaa si ay dhalinyarada fursad u siiso?
Kow, waxay tallaabo qaadi karaysaa inay aqoontooda gooba aqooneed aqoonta kor loogu qaado, muxuu ahay diblomaasiyadda sidaan hore ugu sheegay inay dhisaan, inay dhalinyarada shaqo abuur badan u sameeyaan. Shaqo abuurku wuxuu qayb ka qaadanaya qofku inuu wacyigiisa kor u kaco, dhaqaale ahaan uu isku filnaado, wax soo saar uu yeesho. Markaan joogno ictiraafka iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaan isleeyahay waxa ugu badan ee la adeegsan karaa waa dhalinyaro. Sidaan hore u sheegna, dhalinyaradu waa dad energyna haya, haddii effort ay ku darsadaana meel dadaal ku darsadaana meel fiican gaari kara, waana dad socon karo, meel fiican meelo badan tegi kara. Iminka tusaale ahaan guruubo badan baa jiro oo ka shaqeeya arrimahaas. Haddii guruubada network loo sameeyo, laysku xidho, waxay ka shaqeeyaan muxuu ahaye arrimaha diblomaasiyadda qaar baa ka shaqeeya, ictiraaf raadinta qaar baa ka shaqeeya, oo u dooda inta badan Somaliland u qareema. Iminka tusaale ahaan maalintii dhaweyd ee aanu joognay shirkii cimilada isbedelka Africa, dhalinyarada Somaliland kaalin aada u muuqatay ka qaateen. Intaasoo waxay sameeyeen muxuu ahay kulan bay la yeesheen muxuu ahay dadka muxuu ahay ugu sarsareeyay meesha ka yimi. Codka Somaliland meel fiican gaadhsiiyeen, diyaar bay u haayeen. Cid dowladii soo dirtayna may jirin oo dowlad muxuu ahayey soo dirtay oo halkaa u dirtay may jirin, iyagaa isdiray. Marka waxaad ka arki karaysaa qofka intaasoo dhan isagoo aan cidina dirsanin, cidina muxuu ahayey wax ka bixin, isagu dadaalka intaa laga bixiyey. Ka waran haddii la maalgeliyo oo isaga muxuu ahayey la taageero, aqoontiisa kor loo qaado, xirfadiisa muxuu ahaye kor loo qaado, dhaqaale laga caawiyo, waxaan isleeyahay meel intaa ka sarreysa ayay sii gaadhsiin karaan. In ka badan 300 oo buugga profileka Somaliland lagu qaybiyey madashii oo loo qaybiyey dad ajaaniba oo weliba ka baxsan muxuu ahaye qaaradda Afrika intooda ay badnaa ay ka baxsanaayeen.
Yaa qaybinaya marka, dhalinyarada miyaa mise Yaa soo daabacay?
Dhalinyarada qaybinaysa. Waxay ka qaateen muxuu ahaye xarumaha qaarkoodna, xarumaha dowladda qaarkood ka qaateen, weliba wasaaradda arrimaha dibadda ka soo qaadeen baan filayaa.
Xarumaha dowladda.
Marka waxay gaadhsiin karaan meelo fara badan bay gaadhsiin karaan.
Waay, ugu dambeyn Samiira, bal maxay tahay talada u soo jeedinaysa dhalinyarada, dowladda iyo cid kastoo ku howlanba ictiraaf raadinta Somaliland?
Waxyaabaha ugu muhiimsan horta kow waxa weeye in la ogaado horta dhalinyaradu inay yihiin muhiim, kaalintan ay wax ka qaban karaan, inay dowladdu sida ugu habboon u maalgeliso, inay kor u qaato muxuu ahaye dhaqdhaqaaqa la xidhiidha ictiraafka Somaliland ee dhalinyarada muxuu ahaye weliba ay sameeyaan. Iminka tusaale ahaan haddii 90% inta badan dhalinyaradu waxay ay raadiyeen waa fursado, haddii laga dhex tuso in ay fursaduba ku jirto inay wadankooda ictiraaf u keenaan oo ay kaga maarmi karaan fursadaha ay ka raadinayaan meelaha kale, waxaan isleeyahay waa waxa ugu weyn ay Somaliland ay ku gaadhi karta ictiraaf. Qofka dhalinyartii uu ka duwan yahay marka loo eego marxaladda dhalinyarnimadu, waa marxalad ka duwan marxaladaha kale qofku noloshiisa uu soo maro.
Waa marxalad uu higsi badan leeyahay, waa marxalad waxyaabo badani ay muxuu ahayey u baxsan yihiin, waa marxalad uu rabo inuu dadaal badan ku bixiyo siduu u gaari lahaa inuu naftiisa meel ka soo saaro. Marka dowladdu kow inay ka caawiso muxuu ahaye inay dhalinyarada maalgeliso, waa marka labaad in ay dhalinyarada, ururada dhalinyarada iyo ay isku xidhaan jaaliyadaha adduunka inoo muxuu ahaye inoo jooga, haday jaaliyadda America tahay, haday jaaliyadda Yurub tahay, haday jaaliyadda Bariga Africa iyo Asia tahay, jaaliyadaha in laysku wada xidho. Sidoo kale in cid kasta wuxuu hayay Somaliland dhaqdhaqaaqeeda ka shaqeysa amba dowladaha muxuu hayay inoo dooda, sida dowladda UK oo kale. Iminka 2014-kii waa tii magaalada Sheffield oo kale muxuu hayay aqoonsatay Somaliland. Dhalinyaro fara badan oo wadanka u dhashay baa ku nool muxuu hayay wadamadaas ku nool. Iyaga laftirkooda in xiriir lala sameeyo oo dhalinyaradu mar walba xiriir kuwa la sameysaana waxay keenaysaa muxuu hayay in uu ictiraafkeenu soo wanaagsanaado. Markastana muuqaalka aynu ka bixino Somaliland waxay leedahay waxyaabo aynay Africa lahayn amba nasiibku siinin inay Africa yeelato, wadamo badan oo Afrika aan nasiibku aanu siinin. Kow, waxay leedahay cimilo aada u fiican, waxay leedahay democracy wax la idhaahdo, oo waxaan doorashooyinka inagu aynu qabsanaa way yaryihiin wadamada Afrikaanka ee qabsada, oo intaasoo madaxweyne kasta election buu ku yimaadaa, ka kalena election buu ayuu wuxuu haye ku tagaa. Marka taasi waa waxyaaba aynu u bandhigayna caalamka. Khayraad dabiiciyo ayaynu leenahay aada u fara badan oo haddii ay noo yimaadaan maalgelinta caalamigu, dhallinyaradeenu wax badan wuxuu haye usoo jiidi kara amba shaqo abuur badan u sameyn kara. Kuwaana cidda gaadhsiin karta waa dhalinyarada. Ictiraafku wuxuu ku yimaadaa mar kasta oo wax soo saarkaaga iyo muuqaalka guud ee quruxda badan ee aad gudbinaysaa aad ku qanciso cidda kale. Ciddaad wax ka rabto mar walba waa inaad qancisaa. Waa inaynu ku qancinaa inaynu nahay dal jira, xuduudo jira leh, dowlad shaqaynaysa leedahay, nabadgelyo leh, oo maanta dee marka loo eego Soomaaliya iyo Somaliland de waa kaafiyo kala dheeri. Aqoonyahanka reer Soomaaliya waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ku baxa saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood inay ku baxaan ammaankiisa, sugidda ammaankiisa, halka Somaliland uu halkaa iska marayo, aanay wax ka baqanaya aanay jirin, uu xasilooni uu ku dhex maray. In ay nabadda ay tusaan dhalinyaradu oo muuqaalkaa quruxda badan ay gudbiyaan, in lasoo casuumo mararka qaarkood dowladdu ay qabato koonfarasyada amba shirarka ka dhaca wadamada jaarka oo kale, halkan lagu martigeliyo, halkan lagu qaban karayo, oo halkan la tusi karo inay Somaliland tahay wadan nabad leh, aan wax ka dhimani aanay jirin, keliya ah in ay aqbalaan adduunku in ay tahay dowlad jiritaanka oo aqlabiyada ay siiyaan. Anu waxaan isleeyahay Somaliland taasoo keliya baa ka maqanba, wax kale kama maqna. Taana waxaa keeni kara uun in la iskaashado, dowladdu ay kaashato muxuu ahaye bulshada, bulshaduna ay la shaqeysa dowladda, dhalinyaradii bulshadu wada shaqeeyaan, hay'adaha iyo bulshadu wada shaqeeyaan, adduunka muxuu ahaye ay u bandhigayno inaynu nahay dowlad jirta, isku xidhkana la wanaajiyo.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa wareysiga gaarka ah ee aanu ku eegeynay doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karto ictiraaf raadinta Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.